Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaynan xalaqadan gelin, waxaan ka jawaabaynaa laba su-aalood oo inoo rahmanaa oo 10kii hore ee siirada su-aalaheeda ka mid ahaa, oo ahaa 13kii sano ee hore ee nebinimadiisa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu dadka ugu yeerayey? Jawaabteeduna waxay noqonaysaa caqaa'idkuu ugu yeerayey, laa ilaaha ila allahu buu ugu yeerayey, inuu bacthi jiro, inuu qiyaamo jirto, in cadaab iyo naar jiraan. Marka arrimaha caqiidada ayaa xoogga la saarayay. Marka wuxuu nebigu lahaa: quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, waxaad tirahdaan laa ilaaha ila allahu waa liibaanaysaane. Marka arrimaha caqiidada, kufriga, waxyaalahaas ayaa dadka loo kala cadaynayay 13kaas sano. Arrimaha ay muslimku hadda ku liitaanna waa arrimaha iyaga ah, oo hadda dad badan baad markaa laa ilaaha illa allahu aan kuu sharxaya aad tiraahdi, wuxuu ku leeyahay: anmaa i baraysaa muslim, 50 sanaan muslim ahaa. Haa, laanna cilmigaas waa kaa maqnaan karaa, cilmigu waa kaa maqnaan karaa, isku sina lama wada noqon karo. Qof baa caqiidada in badan ka yaqaana, qof baa xoogaa ka yaqaana, qof baa ku yar tahay, qof bay kaba dhaawacan tahay. Su-aasha kale oo iyadana aan ka jawaabayno waxa weeye oo 20kii su-aalood oo ku xigay siirada aan ku weydiiyey, oo ahayd qasiidadii dalaca albadru calayna min thaniyaati alwadaaci, qasiidadaasu ma sugan tahay? Say culimmada muxaqiqiintu ay u badan yihiin, culimmada aadka wax u baaray muslimiinta waxay yidhaahdaan qasiidadaasu ma sugna. Waxaana kuugu daliila thaniyaat alwadaac waxa waaye karinta, sii dhoweynta. Marka karintaasu kuma taalo dhanka Maka marka laga yimaade, dhanka Tabuuk markii la aadayey ayay ku taallaa. Marka haddiiba qasiidadaasu ay jirto, waxaa loo qaadayey dadkii Tabuuk ka soo noqday. Marka dalaca albadru calayna oo laleeyahay nebiga caleyhi salaatu wassalaam oo Maka ka yimi ma sugna. Su-aasha saddexaad oo aan ka jawaabayno waxa weeye Uxud intee asxaabta nebigeenna ka mid ah ayaa ku shahiiday? Uxud waxaa ku shahiiday 70 asxaabta nebiga caleyhi salaatu wassalaam ka mid ah. Haddana waxaan gelaynaa 30kii saddexaad ee su-aalihii siirada. Dadku 31 shahiid maxaa laga wadaa? Waxaad maqlaysaa nin dagaal qabiil ku dhintay shahiid laleeyahay, mid wax saasoo kalaa. Marka shahiid waxa weeye qofkii diin gaalo iyo muslim ay dirirayaan ku dhinta ayaa shahiid la yidhaahdaa. Shahaadadiisa dhab ahaanteedna Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Oo waxaa jira qof u diriraya geesi baa tahay ha lagu yiraahdo, mid u diriraya maal, mid wax soo bililiqayso. Qabaa'ilka diriraya Soomaalida ama muslimka dhexdiisa isaga maba ahaba, lamaba dhihi karoba wax shahiid lama oran karo. 32 mujaahid maxaa laga wadaa? Kulli waa kelmado carabiya. Mujaahid waa qof, hadda waxaa arkaysaa mujaahid hebel oo jabhaddii hebel mujaahid u ahaa. Maya, mujaahid waxaa laga wadaa qofkii u dirira inay kelmadda Ilaahay iyo diintiisu ay kor noqoto oo dhab ah oo dariiq saxa u mara, qofkaasaa mujaahid la yidhaahdaa. Nabigana sheegay calayhi salaatu wassalaam, man jaahada litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, ninkaa isaga ah weye. Marka dadkan laleeyahay shahiid iyo mujaahid iyo waxa weeye arrimo oo aada iyo aad in looga fogaado u baahan. 33 sheeg magaca qoftii muslimadda ahayd ee ugu horreysay oo shahiid noqota islaamka. Sheeg magaca qoftii muslimka ahayd ee ahayd shahiidadii ugu horreeyey ee muslimka ka shahiiday, sheeg. Shahiidadii ugu horreysay ee dhab ah oo u shahiiday diintan waxaa la oran jiray Sumayata bnu Khayaad.
Sumayata bnu Khayaad waxay dhashay Camaar ibnu Yaasir bay dhashay. Marka saxaabiyaddaas makaa lagu dilay, Abujahal baana dilay. 34, jihaad maxaa laga wadaa? Goormuuse ku egyahay? Jihaad maxaa laga wadaa? Goormuuse ku egyahay? Jihaad sidii mujaahid aan kusoo sharaxnay waxa weeye dagaal loo qaadayo, gaalada lagu qaadayo si diinta Ilaahay kor loogu qaado. Ma aha mid jago lagu gaarayo, ma aha mid qabiil qabiil kale ku qaadayo, ma aha mid dowlad muslima dowlad muslim oo kale ay kula dirso, ma aha xataa dowlad muslima dowlad kale dhul inay kaga qabsato ugu dagaalamayso. Waxaasoo dhan jihaad lama yiraahdee, waxaa la yidhahdaa jihaad muxuu ahaa ninkii diinta Ilaahay kor inay noqoto dagaalka awgiis loo qaado ayaa jihaada. Goorna kuma eka, ilaa yowma alqiyaama waa jiraya. 35, duulaankii ama khaswadii Alaxzaab sanadkay ahayd? Maxaase magaca loogu bixiyey? Duulaankii Alaxzaab sanadkee dhacay? Maxaase loogu bixiyey? Khaswat Alaxzaab waxay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada, sanadkii shanaad ee hijriyada. Alaxzaabna waxaa loogu bixiyey waa isbahaysiyadii isu soo bahaystay inay nebiga iyo asxaabtiisa ay baabi'iyaan. Marka axzaab waa huwan, macnaha huwan, huwantii gaalada ahayd oo isu soo kaashaday inay nebiga iyo asxaabtiisa tirtiraan. 36, khaswadii ama duulaankii Khandaq maxaa iyaduna ahayd? Khaswadii Khandaq maxay iyaduna ahayd? Maxaase loogu bixiyey magacaas? Dagaalkii Khandaq waa isla khaswadii Alaxzaab oo aan su-aashii hore kusoo sheegnay, waxaana loogu bixiyey godkii ay qoteen. Khandaq waa god, godkii ay qoteen oo Salmaan Al-Faarisi uu taladeeda lahaa oo cadowga lagu jebinayey ayaa loogu bixiyey Qaswat Alkhandaq. 37, sheeg labada qabiil ee Carabta ahaa ee nebigu ugu tegey calayhi salaatu wassalaam Madiina Almunawara markuu uu tegey, uu hijrooday. Sheeg magacyada labada qabiil ee Carabta ahaa oo nebigu ugu tegey Madiina Almunawara markuu hijrooday. Labada qabiilo waxaa la oran jiray Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj muddo badan bayna dagaalamayeen, laakiin walaalo waxay ku noqdeen nebiga tegiddiisa calayhi salaatu wassalaam. 38, sheeg saddexda qabiilo ee Yahuudaha oo iyaguna Madiino deganaa markuu nebigu u hijrooday Madiina. Sheeg saddexda qabiilo oo nebigu markuu Madiine tegey ugu tegey oo Yahuudda ahaa magacyadooda. Saddexda qabiilo ee Yahuudda ahaa ee nebigu Madiine ugu tegey waxaa la oran jiray Bani Qaynuqaac, Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, saddexdaas qabiilaa deganaa. 39, maxaa saddexdaa qabiil Yahuudda ahaa looga raray Madiina Almunawara? Maxaa saddexdaa qabiilo oon soo sheegnay oo Yahuudda ahaa Madiino looga raray? Saddexdaa qabiilo waxaa looga raray Madiino ballankii ay nebiga la galeen iyo mucaahadadii iyo heshiiskii oo ay buriyeen ayaa looga raray. Marka waxay ahaayeen khaa'iniin, khaa'iniintii baa la gadoontay khiyaanadoodii, saasaana looga raray saddexdoodiiba Madiina. Su-aasha 40aad, yaa dadka adduunka ku nool ugu neceb muslimiinta? Yaa dadka adduunka ku nool ugu neceb dadka muslimiinta ah? Su-aashaasna waxaa kaga soo jawaabaysaa commentiga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.